Daawo kasta waa isticmaalay aan ka ahayn daawada ducadiina oo aan caawa soo doonto. Wuxuu leeyahay daawo walbo oo la isticmaalo waan isticmaalay, wax waa iskaga dhayfi waay. Waxaa u baahana keliya daawadiina oo ah duco. Ducada Ilaahay oo wax laga tuugo waa daawada ugu horeyso adduunya aakhiraba, wax ka horeeya male. Markaa u duceyn. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaali ku xidhan channelkiisa kan soo markale muuqaalka cusub tahay nagu soo bir subscribe share, sidoo kale muuqaalkan noo like garay. Qof walba muuqaalka daawanayo like taasar, like waxweyn maaha, muuqaal idin soo diyaariyey. Marka haddaa daawato viewska like-ta habadoo socdaan, like saar. Sidaad muuqaalka sar kusoo aragteen, waxaa inoo haya dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, isla markaasina qof walba oo daawanayo looga baahan yahay in wiilkani Soomaaliyeed ee fariintana soo gaarsiiyey oo usoo duceeyo. Fariintani oo ah fariin ammaano ah ayuu wuxuu iga codsaday inaan gaarsiiyo dadka i daawanayo si ay ugu soo duceeyaan. Ugu horeenba magaciisu waa Cadnaan Maxamed. Haddaba Cadnaan maxaa ku dhacay? Cadnaan oo ah wiilka halkaani sawirkiisa ay ugu jeedaan, waxaa ku dhacay cudurka halista ah, dilaaga ah ee loo yaqaano kansarka. Haddaba cudurkan kansarka dunida sanad walba waxaa u geeriyoodaan dad malaayiin ah. Sidoo kale waxa uu ku dhacaa sanadkiiba dad malaayiin ah, qaarkood way ka badbaadaan, qaarkoodna way u dhintaan. Cadnaan ugu horeenba waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Cadnaan hal sano ka hor waxaa cudurkan uu ku dhacay aabihii. Fariinta Cadnaan ayaa waxay u qoran tahay sida tan: magacaygu waa Cadnaan Maxamuud, waxaan kugu dhaariyey Allaha xanuunada keena dadkana ka caafiya. Beema xanuunada Ilaaha keeno, dadka isaga ka caafiyo. Kansarka cunugan oo la il daran yahay, xitaa sawirkiisa ujeedaan dhulkuu yaalaa, marka qaar uu iska dhacaya. Xanuunkaas Ilaahay u keen, isla Ilaahay ka caafi karo. Waxaan fariinteeda kaaga dhigayaa mid qoortaada gashan oo ammaano kugu ah, saacadan ay kusoo gaarto laga bilaabo ilaa iyo maalintii yoomal aakhiro. Markaad furto fariintan aad akhrisato, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sii faafi oo sii shargaray. Wuxuu leeyahay fariinteeda markaa furto sii shargaray, maxaa yeelay walaalo kaleeto oo Soomaaliyeed iyo walaalo kaleeto Islaam ah ayaa arkaayo, kuwaasna u duceynayaan. Hadda ka hor waxaad halkan ugu duceyseen aabihii Maxamuud oo la xanuunsanaa cudurka dilaaga ee kansarka, wuuna ka caafimaaday, ducadiinana Ilaahay wuu u aqbalay. Yacni hal sano ka hor aabihiis cudurkan ku dhacay, ummadii oo gaarsiiyey, waa loo duceeyey aabihii, Ilaahay amarkiisa cudurkii waa uu ka caafimaaday, isagii ayaa haatan haysataa. Marka wuxuu leeyahay maadaama hal sano ka hor aabihii ay u duceyseen, haatan cudurkan oo haaya aniga duceeya. Caawa aniga ayuu xanuunkii igu dhacay, gaar ahaan aniga waxaa iisii dheer kansarka maskaxda gala ayaa igu dhacay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Kansarka maskaxda gala waa mid halisa. Kansarka haddaa aragta adiga oo meelaha kale ku dhaco, taa wax maaha, tan maskaxda wax ka daran male. Marka isaga kii maskaxda ku dhacay, isagoo saa u socdo ayuu iska dhacaya, isagoo kula fadhiyo kula sheekeysanaya iska dhacaya. Maxaa yeelay kansarka maskaxda ayuu waalaa. Salaada si caadi ayaan u dukadaa, inkastoo mararka qaar aan mir beelo. Daawo kasta waa isticmaalay aan ka ahayn daawada ducadiina oo aan caawa soo doonto. Wuxuu leeyahay daawo walbo oo la isticmaalo waan isticmaalay, wax waa iskaga dhayfi waay. Waxaa u baahana keliya daawadiina oo ah duco. Ducada Ilaahay oo wax laga tuugo waa daawada ugu horeyso adduunya aakhiraba, wax ka horeeya male. Markaa u duceyn. Xaaladda Allaha hagaajiyo, towxiidkana Allaha kugu dilo, jannada booskeeda Allaha kaaga dhigo. Caawa haddaad ducadiina iigu kala harin, waan soo sheegi doonaa hadba heerka uu igu gaaro xanuunka ihaayo. Haddaan dhintani cafis iyo masaabax iyo naxariis Rabbi igu soo duceeya. Yacni waa wiil aaminsan iimaanka, waa wiil iimaan leh, waa wiil aaminsan in la dhimanayo. Wuxuu leeyahay haddii aan caafimaadan waa kaasaa, haddii aan dhintani cafis iyo masaamax. Maxaa yeelay cudurkan isaga dhana wuxuu yahabo haddii markuugu dhacabo waxaa u dhexaysaa nolol geeriyaa udhexaysaa, waa inaad dardaarantaa. Waxaan xasuustaa 2019kii maamo dariskiina ku dhacay cudurkan. Maamadii way dardaarantay, dad badan ee dhaliyo hal cafiyo, ugu dambeyn way dhimatay. Cudurkan marka qofka markuu ku dhaco waa inuu dardaarmaa horta, maxaa yeelay ma ogid inaad noolaanaysid, inuu ku dilayo cudurkan ma ogid. Cadnaan markaada waa wiil dhalinyaro ah, isla markaasina ah wiil 22 jir ah. Cudurkan ayuu la xanuunsanayaa, mararka qaar isagoo salaada weyse qaadanayo iska dhacaya. Maxaa yeelay cudurka kale ee asaga kii maskaxda ku dhacay, maskaxda haddii uu kaa helo baalka kan kaleetaha la dhiban yahay, kan nabarkaa la dhiban yahay. Kansarka markaada noocyo badan u kala baxaa. Waxaa jiro mid kale oo leeyahay dhiigga. Dad waxaa jiro bishii hal jeer dhiig laga bedelaya.
Waa kansarka dhiigga. Haddii iska bedeli waayaan, way u dhamaatay. Bishaas dhiigu ka dhameynaya, dhiig kala lagu shubaa. Bil walba dhiigaa lagu shubaa. Qofkaas waxaa laga yaabaa bil walba inay ku baxayso lacag gaarayso $30,000. Hadda ka warran marka qofkaas siduu ku noolaanaya qofkaas $30,000 bil walba qofka ay ku baxayso. Cudurro badanaa jiro. Haddii aad nooshahay oo aad nabad kusoo kacdid, nabad ku seexatid, horta alxamdulilah inta dhahdid, Ilaahay u mahad celi. Dad waxaa jiro iska xanuunsanaya, xanuun la dhibaateysan. Wiilkan marka wiil shaqaysto ahaan jiray, wiil wuxuu ahaan jiray oo ma garanaysaa mechanic oo ahaan jiray, wiil wuxuu ahaan jiray noloshiisa tan familka iyo tan aabihiisba u shaqeeyo, laakiin isaga xaas male, weli muusan guursan. Maanta marka dadkii uu biilaya dhan isaga wax ka sugaya, sariirna saaran yahay, ku darso, sariirna waa saaran yahay, dadka uu biilayana isaga wax ka sugayaan. So xanuunkeeda ma haloo duceeya markada, si niyada ugu duceeya. Ani youtuber umihii keliya inaan wax walba iska soo dhigo, laakiin dadka fariimaha noocan isoo gaarsiiyo waa qasab inaan idin soo gaarsiiyo. Fariintan waa fariin ammaano ah. Haloo duceeya wiilkan Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka caafiyo cudurka halista ah. Beri waxaa laga yaabaa adiga inaad duca nooga baahatid. Marka walaalkeena garab qabano, aa u duceeyn, wax kale uma awoodno. Maanta Hindiya loo qaaday iyo Bakistan loo qaaday lasoo daaway, waxaa ugu muhiimsan ducadiina, maxaa yeelay ducadiina Ilaahay si toosa u hoostegaysaa. Cudurkan marka kansarka waxaa keeno waxyaabo tiro badanaa keeno. Horta kan ku dhaco nabraha ama kansarka nabarka, kaas mid la isku daarta maaha, laakiin kansarka dhiigga waa la isku daartaa. Sidoo kale waxaa keeni kara haddii aad cuntiin digaaga ama chickenka ama doorada saa u taqaaniin, doorada qobkeeda. Doorada keenaysa kama wado, laakiin doorada qobkeeda, markii doorada la cuno waxaa jirto xuub ee leedahay ama qob ee leedahay ama maqaar ee leedahay u taqaanin. Maqaarkaasi waxaa la ogaaday in uu keeno. Marka haddii mar digaagad ama chicken aa cunaysid, iska ilaali maqaarkaasi inaa cunto, maxaa yeelay kansarka dhiigga iyo kansarka nabarka labadaba way keentaa. Marka walaalkeen sawirkaas aa ujeediin, mar dhulku iska yaalaa, mar wuu iska dhacayaa, mar wuu miirdaboolmayaa, mar adigoo la hadlayo indhaha isku qabanaya. Marka isaga kii maskaxda ahay, kii kale waa laga soo tegaaday, kii maskaxda ahay kan maskaxdana waxaa waaye wax fudud maaha. Marka Ilaahay caafiyo. Caalamka waxaa lagu leeyahay sanadkiiba malaayiinoo dilaa cudurkan kansarka, maxaa yeelay dadka qaar way fududeysanaya, waxay moodaan malaria iyo hergab oo ku dhaco kaleeto. Waxyaabaha kale oo keeno waxaa kamid ah cudurkan isaga ah, sida dhakhaatiirta ay noo sheegeen, fikirka badan, stress. Haddii aad tahay qof fikir badan oo maanta dhan fikiraysid, waxaa laga yaabaa kansarka maskaxda inuu kugu dhaco. Wiilka hadda kan hayo kaleeto, wiilkan xitaa isaga waxaa leeyahay aabihiisa ku dhacay sanad ka hor, aabihiis fikirka ka fikirayo ku qaaday. Marka fikirka tirada badanna wuu keenaa, stresska wuu keenaa. Haddii aad maanta halkan soo fadhiista oo aad fikirtid oo aad fikirtid oo stress isku ridid, maskaxdaada jaamay noqonaysaa, cudurkaas kugu dhacaya iyo waxyaabo kaloo tiro badan aa keenaan. Marka dhakhaatiirta taladooda inta dhegeysatiin, cuduradan iska ilaaliya.